Barasaabka gobolka Maroodijeex Cabdilaahi Jibriil Buraale, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, siyaasiyiinta Ismaaciil Hurre Buuba iyo Axmed Muumiseed ayaa iyaguna kula dardaarmay telefishinka inaanu ku milmin waxyaabahan danta iyo maslaxadda u ahayn bulshada reer Somaliland ee kala qoqobka ku keenaya. Waxaanay telefishinka kula dardaarmeen inay dhexdhexaad uu ka noqdo arrimaha siyaasadda iyo xisbiyada ee waddanka Somaliland ka jira.
Waxaan soo dhoweynayaa runtii una mahad celinayaa Saab TV oo ku cusub runtii dalka ku cusub. Saab TV aad iyo aad baan runtii soo dhoweynayaa. Waa wax loo baahan yahay runtii. Miidiyuhu waxa weeyaan waxyaabaha adduunku ku kala hormaraan, sida anigoo u arkaya inay dad professional ahoo ay ka mid yihiin runtii Cali Seenye ninka la yidhaahdiyo sida igu maqaalaha ah, rag badanoo Sheekh Dalmar iyo ay ka mid yihiin, maasha Allah.
2017 waxaan soo dhaweynaynaa TV-gan cusub, aanu Ilaahay uga baryayno inuu khayr ku furmo. Sidiisaba iclaamku waxa weeye waa midyo laba af leh, ama khayr loo adeegsado ama shar loo adeegsado. Waxaan filayaa, Ilahay ka rajeynayaa in kan khayr loo adeegsado uu noqdo mid dhexdhexaada oo weliba lagu soo kordhiyo culum waxbarasho, mid iyo mid aakhiraba lagu soo kordhiyo.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa furitaanka la furayo telefishinka cusub ee Saab la yidhaahdo. Saab hadilmiye muxuu ahaa waa wada garanaynaa oo saabkii hadilmiye hamaah lagu ridi jiray weeyaan. Waxaan rajaynayaa in hadilmiye muxuu ahaa warar aada iyo aada u fara badan oo hadilmiye muxuu ahaa xiise leh inaad dadka usoo dayn doontaan.
Waxaan runtii halkan kusoo dhaweynayaa, hambalyeynayaa, bogaadinayaa TV-gan cusub ee saaxadda TV-yada qaranka ee dhammaanba kusoo biiray wadamada afka Soomaaliga laga hadlo. Magaciisa la yidhahaa Saab TV, oo runtii aad ka garanayso magaciisuba inuu wanaagsan yahay. Waan soo dhaweynaynaa isaga iyo ciddii aasaastay, runtii tacabka iyo gelisay juhdiga badanba, iyo runtii shaqaalaha dhalinyarta la shaqeynaya meel kastoo joogaanba.